Waa badbaadin karnaa, annagana waa isbadbaadin karnaa, afkeennana wuu badbaadaya. Maxaan sidaas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay mas-uuliyiintii la rabay. Fiiri, aniga waxaan soo dhigtay Gewerbeschule waxay dhahaan, kuliyadaan soo dhigtay, af Jarmalaan ku soo bartay. Warqadda dalka ajnabiga aad joogtid marka aad qoraysid, luuqadda dalkaasi looga hadlaayo xaraf haddaa qaladid, yaa waa lagugu soo celinaya. Sida macnihii loo ilaalinaayo dhaqanka iyo luuqadda dalkaasi ka jirta adduunyada. Madaxda dalkaasi markay baarlamaan ka hadlayaan, afka qalaad haddii eray ay soo qaataan, gooba ayaa loo furaa, bil fur bil xidhig, waa la sii fasiraa. Marka xoogaho annaga mujtamacaanaan u burburnay kowdhaha. Maanta waxaan arkayay madax dowladda Soomaaliya oo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari markuu geeriyooday u tacsiyadaynaya Facebookyada, TikTokga, Instagramka, meelahoo dhan. Maraan isha ku dhuftay, waxay ku qorayaan prof, waxay u qorayaan PROF, waa af Ingiriis hadda ogow ya, dhibicay siinayaan. Markaas kadib waxay qorayaan Muhammad Osman Jawaari. Af Soomaali miya? Mayna ma ahan, maxaana ma ahan. Haddii may uu yahay, Muhammad ma qoro may. May wuxuu qoraa Mumad uu qoraa, Mumad ama Madey uu qoraa. Osmaanna ma qoro may. May haddii loo noqdo, Usmaan uu qoraa. Jawaari, Jawaarey uu qoraa mayga. Haddii maxaa loo noqdana, Muhammad maxaa ma ahan, waa Maxamed. Osman maxaa ma ahan, waa Cusmaan Jawaari. Soo ma ahan? Waxaan arkay marka dad madax ah oo wasiirre ah oo xildhibaanno ah oo xasaanad haya oo qoraaya Mohammad Osman Jawaari. Afkee waay? Mayna ma ahan, maxaana ma ahan, Soomaali ma ahan. Mas-uulkiina waa Soomaali. Dhammaanteennana 85% sidaasaan u badanna. Waxaan rabaa gabdhaha iyo wiilasha sharafta leh, ragga iyo dumarka sharafta leh Soomaaliyeedow, horta macnihii annaga aan iscunsuriyeyna haddaan rabno, laakiin Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa "like son like father, like father like son". Macnihii ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Haddii annaga af Soomaali nadiifa aan ku qoranno ciwaanadeenna, magacyadeenna, fiiri, dal shisheeye haddaad joogtid oo baasaboorkaaga af Ingiriisi lagu qoro, wax kala waay. Laakiin baraha bulshada adiga aad macnihii ciwaan aad ka dhiganaysid, TikTok ha ahaado, Facebook ha ahaado, macnihii iskuulaadka kale markaan ka imaanno, ilaan barihii bulshada hadda macallimiin ah, saxaafaddii ha dhihin, wariyayaashii ha dhihin, ma arkayse, suxufiyiintii ha dhihin, dhammaanteen af Soomaaliga iyo afka Ingiriiskaan isku qasaynaa magacyada markaan qorayno. Walaalayaalow, ummad Jabuuti la yidhaahdo oo Soomaali ah ayaa naga ba'aysa, afka naga dhuminaysa. Hadda ummad dhan ayaa afkeeda dhuminaysa. Jabuutiyaanka waad aragteen, shalay ayaa af Soomaaliga in la dhigo loo oggolaaday. Maantay markay hadlaayaan, afartii eray af Faransiis bay ku soo daraayaan. Dadkaasi toosin fara badan bay u baahan yihiin, xataa kuwoodii jaamacadaha ka baxay. Mujtamac ahaan annagana ma ka daba dhumaynaa marka jamhuuriyaddii weynayd haddaan nahay? Waxaan rabnaa marka inaan ku noqonno. Codsigaygu wuxuu yahay si naxariis leh, shakhsi baan ka ahay Soomaalida, af Soomaaliga aan ku qoranno magacyada. Haddii Xaawo aan qorayno, aan ku qorno xa a wa o, ama may ku qoro ama maxaa ku qoro, waxba ma xuma. Af Soomaali un aan ku qorno, laakiin iyaynan ku qorin Hawo. Hawo mayna maan, mayga Haawo uu dhahaa, maxaagana Xaawo uu dhahaa. Hawo waa af Ingiriis, annaga ma lihin. Waaya, Cali qofka markuu qoraayo waa inuu ku qoraa ca a la i, waa inuusan ku qorin Ali, a la i inuusan qorin. Waay Soomaali ma aha. Marka aan qorayno Xabiibo, waa inaan qornaa xa a ba i ba o. Ma ahan inaan qorno Habibo, h a ba i ba o. Faadumo markaan qorayno, Fatuma inaan qorno maahan, Faadumo. Afkeennu wuu saxan yahay. Fa laba a da u ma o. Maxaa naga xun? Maxamed haddaan qorayno, ma a xa a ma e da. Ma ahan inaan ku qorno Muhammad. Markaan Aadan qorayno, waa inaan ku qornaa laba a da a na. Fiiri, Xaliimo markaan qorayno, xa a a la i ma o. Maryan markaan qorayno, ma a ra ya a na. Jaamac markaan qorayno, ja a ma ca. Jimcaale markaan qorayno, ja i ma ca a la e. Kayse markaan qorayno, ka e ya sa e. Maxaa naga xun? Waxba nagama qaldana. Marka yaynan isdhuminin. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinka codsanayaa, yaynan isdhuminin, yaynan isdhuminin. Shaqal dheer iyo shaqal gaab aan iska fiirinno, xarfeenna aan ku qoranno. Ummad walba luuqaddeeda iyadaa ilaashata, qoraalkeeda iyadaa ilaashata. Haddaan saan ku sii soconno, 20-ka sane ee soo socda Soomaali af ahaan bay u dhumi doontaa, af ahaan baan u dhumi doonnaa. Saasay la qabsanayaan carruurahana, sidaasaa sax la noqonaysa. Soo toosinta dhibaatay noqon. Nin walba oo ummaddan burburtay, mujtamacan dhinaca ka toosiyo, waajib baa naga saaran. Annagu madi baynu nahay, sidaan rabna aan isu cunsuriyeyno, laakiin Soomaalida dadka la leeyahay Carabna ma ahan, Afrikaan toosanna ma ahan. Waa dad, ma arkayse, madi ah sida xaqiiqada ah. Yurubna ma tihid, koobi socdana waa nahay. Riwaayadihii, ma arkayse, macnihii ama adduunka uu sameeyo unbaan copy paste aan dhahnaa. Hindida waa aragtay filimaantooda intaan soo fiirsanno, Kabhi Kabhi Mere Dil Hai Khayal Aata Hai, Kabhi Kabhi Mere Dil.
Koobi aan nahay dhammaanteen, dhammaanteen koobi aan nahay. Aabbayaasheen hore waxbay alifi jireen, curin bay lahaayeen, iyagaa wax samaysan jiray. Laakiin annagu hadday cuntada tahay, ajnabiyaan ku daysanaynaa.
Haddii labiska uu yahay, ajnabiyaan ku daysanaynaa. Haddii, ma arkayse, macnihii socodka uu yahay, ajnabiyaan ku daysanaynaa. Cibaadadii xataa ajnabiyaan ku daysannaa. Cibaadada Ilaahay dhib male haddii lagu daysado qofka toosan, laakiin Cigaal maxaa noo galay annaga? Qamiiska Nebiga qaatuu yidhi, soo maa? Laakiin Cigaal baan xidhannahay. Waay Cigaal aanu xidhannahay? Aroosadii hadda Xamar marka lagu qabanaayo iyo Hargeysa, Cigaalay bilaabeen wiilashii. Ma fahmaysaa? War annagu aqal Soomaaliyaan dhisan jirnay, oodkacaan jiran jirnay, subagaan samaysan jirnay, saloolaan duban jirnay, kabad baa gurigana loogu dhisi jiray, toddoba bax baa jiray, malxiis baannu lahayn, xoolaa la qali jiray, si baan u noolayn, sharaf baannu lahayn, gabdhaheennu isma marin jirin, ma arkaysa, macnihii Diyaano iyo dornafiid iyo biyocasayso. Waxay isku habayn jireen geedaha dhirteenna Ilaahay nagu barwaaqeeyey oo carafta badan. Gabadhu shukulaatay noqon jirtay, midab madow qurux badan. Wax la og yahay waay, taariikh waay. Marka dad dhirtoodii ka tegey, dheeftoodii ka tegey, beerahoodii ka tegey, dhaqankoodu ka tegey, macnihii doorsoomay baannu nahay. Dabaajiriin ayaynu noqonnay. Waxaana u badannahay inaan daranyo noqonno, daranyada xoolaha noqda mogta, laakiin dad daranyo ah bay u dhowdahay inaan noqonno. Marka codsigaasi ma iga yeesheen inaan af Soomaali nadiif aan ku qorno baraha bulshada, inaan af Soomaali magacyada nadiifa aan ku qoranno? Madaxda Soomaaliyeed, ma ku cadaadin kartaan shacabka Soomaaliyeed oo adinkuna baarlamaanka markay isugu yimaadaan oo meediyaha oo dhan uu soo tabinaayo, ilaan waa lagu daysadaaye, inay af Soomaali ku hadlaan, afka qalaad oo dhan ay la dagaalamaan? Waddaniyadda aan raadinayno markaasay soo dhadhowaanaysaa. Ma ku cadaadin kartaan xildhibaanka aad soo dooranaysaan, may ha noqdo, maxaa ha noqdo, inuu af Soomaali nadiifa ku hadlo oo af Ingiriisi aanu ku faanin, af Carabi aanu ku faanin, af Talyaani aanu ku faanin? Macnihii reer magaalnimadu waxaanu moodnaa in afka qalaad u yahay. Qofka markuu laba eray sheego baarlamaanka markuu joogo, waxaan sakan garaynayaa.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaan second garaynayaa, second garaynayaa, waxaan macnihii saas yeelayaa. Ma ka bixi karaynaa? Ma iska dayn karnaa? Ma ku cadaadin karnaa xildhibaan Af Soomaali nadiifa aan ku hadlaynin, diintiisana aan la soo tijaabinin? Walaalayaal, ma iska jirnaa hadda kadib? Maxaaba buuq noo keenay oo maluudaa imaanaya iyo ma arkaysa
iyo diinteennaa khatar ku jirta iyo waxaasoo dhan si aan uga baxno.
Shacabka Soomaaliyeed haddaynu nahay, walaalayaal, macnihii dhiisha guntigay ka soo tolantaa e horta xildhibaannada aan soo xulanayno afka ma ka fiirinnaa? Dhaqanka ma ka fiirinnaa? Dadkan dibadda isaga yimaaday boorsooyinka wata oo qaarkood laga yaabo inay shaabadaysan yihiin ma iska eegnaa? Qaarkood khaniisiin inay yihiin ma iska eegnaa? Qaarkood la soo dhaqan dooriyey ee duran ama cajalada laga haayo ma iska eegnaa? Anuu hadda qurbaawi baana markaan leeyahay dad nadiif ah, qof af Soomaaliga fasiixii ugu hadli karaa. Haddii af Soomaaliga haddii lagu dhaho may maxaa keliya maaha, qof may nadiif ugu hadli karaa, maxaa nadiif ugu hadli karaa, Soomaaliga nadiif ugu hadli karaa, oo macnihii af qalaad oo dhan xataa hadduu yaqaano aanu ku faanaynin, qarannimada iyo waddaniyadda dalka ilaalinaya, ma soo doornaa? Diintiisii la tijaabiyey, salaadda aanu ka tegin. Qofka tii Ilaahay ilaaliyey ayaa tan bini'aadamkana ilaalin kara, ogow, ammaano geli kara. Qofka Ilaahay hadduu ka biqaayo oo kaamirada Ilaahay way kuu jeeddaa markuu is leeyahay, markaasuu ma arkaysa macnihii tan kalena ilaalin karaa. Xaqullah iyo xaqunaas qofka markuu iska ilaaliyo ayaa la aamini karaa. Marka ma ku cadaadin karnaa madaxdeenna Soomaaliyeed, kuwa hadda page-ajka Facebookyada iyo Twitterka X-ka ugu qoran af Ingiriisi magacyada, in Farmaajaba ha ugu horreeyo? Farmaajo hadda af Ingiriisa ugu qoran, Mohamed Abdullaahi Mohamed Farmaaja ugu qoran. Ma ku cadaadin karnaa Farmaajo inuu oo taageeraha ugu badan leh inuu magaca Af Soomaali ka dhigto? Ma ku cadaadin karnaa Xasan Sheekh Maxamuud? Page-kiisa waxaa ku qoran Xasan Sheikh Mohamuud ayaa ugu qoran, waana madaxweynihii dalka Soomaaliya, af Soomaalina uu ku hadlaa, dastuurkan af Soomaaliya ku qoran yahay. Waaya, ma ku cadaadin karnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qoro Xasan, xa a sa a na, Sheekh, sha laba e kha, Maxamuud, ma a xa a ma laba u da, inuu ku qorto page-kiisii Facebooka iyo Twitterka X? Ma ku cadaadin karnaa madaxweynaha hadda jooga? Ma ku cadaadin karnaa Xamse Cabdi Barre oo u qoran tahay Hamze, Hamza Abdi Barre ay u qoran tahay, inuu Xamza, Soomaaliga maba lahanba, sawa Xamse, inuu ku qorto Cabdi, uu ku qoro ca a ba da i Barre, ba a laba ra, waa xarfaha laba laabma manalagaraadba ee uu ku qoro? Ma ku cadaadin karnaa shacabka Soomaaliyeed haddayna ilaan inaan istoosinno waay qarannimada la raadinaayo? Nin walba geeskiisa waa inuu ka soo qabta, waa in la dhagaxeeyaa nimankan oo macnihii baraha bulshada lagu dhagaxeeyaa. Ma ku cadaadin karnaa Aadan Madoobe? Waxaa u qoran Aadan Maxamed Nuur Madoobe aa u qoran. Ma ku cadaadin karnaa Aadan inuu u qoro Facebookiisa uu ku soo qoro a da a na Maxamed, ma a xa ma a e da, Nuur na laba u ra, Madoobe ma a da laba o ba e, inuu ku qoro ma ku cadaadin karnaa? Cajuuso tiri waxaa la yidhi ayaydaa ka bilow. Horta madaxdeenna ma ku cadaadin karnaa? Annaga ma isa sixi karnaa? Af Soomaali magacyadeenna ma ku qori karnaa Facebookyada? Anigaas hadda kula hadlaayo, Macallinka Lugeeya ii qoran. Macallinka Lugeeya ma af Ingiriis ay ku qoran tahay? Maya, waxaa ii qoran ma a ca a la i na ka a Lugeeya la u ga ee ya a, Macallinka Lugeeya. Maxaan ugu qoran waayey Mu'allinka Lugeeya? Maxaan ugu qoran waayey? Waxaan ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed, inkastoo aan ugu jaahilsanahay, inaan tusaaleeyo in ma arkaysa baraha bulshada magacyada la dhiganayo Af Soomaali laga dhigo. Dad badan oo ajnabi aan ku xidhanahay markaan u dira waxay igu dhahaan makalinka, makalinka, makalinka Lugeeya ay dhahaan. Ha garmaajiyaano, ha jajabiyaano, danka ma lihi, laakiin Soomaali baan aniga meeshaan u socdo waa meeshaas. Marka macnihii niyow shacabka intooda badan xildhibaan ma soo doortaan.
Dhowr qof ayaa doorta, waana dhib ka jira. Okay, ma diidani, yaysan soo dooranin. Doorashada intaan la gaarin, annaga hadda ma isisixi karnaa? Inteennaas hadda 128 qofoodaan u jeedaa. 128kan haddaan annaga isi saxno, waxay beddeli karaan 128 kale, soo maa? Annaga ma iska bilowna hadda? Now, not tomorrow, not after hours, now, now. Ma u dhaqaaqnaa? Booddo qoyaankaa lagu qabtaa inta ay goorigoor tahay. Shaqada hadda ma bilowna? Hadda ma bilowna? Hadda qof hadda 125tan qofood